Diyaaradu halkaasay ka yimaadeen, saacadin siigay ka kiciyeen. Dee inay fadhiisteen annaga waa meel naga fog. Halkaasay mareen, cabaar bay xaggaa ku maqnaayeen bariga. Waxay tegeen, maxay ahaydeen, ay meesha la yidhaaho Inadiini. Haddana way soo noqdeen afartii oo beerka dhulka ku haya. Beerkayba dee sidan dhulka noogu saareenoo way socdeenoo halkaasoo wax kuuli nagama baydhaan, jiingadahayba saqafka ku qaadayaan ba akhirtu siday u socdaan.
Waa itus oo itaabsi. Xalay waxay la wadaageen diyaaradihii ciidanka Turkigu ay kormeer ku sameeyeen, sidoo kalena ay dhoolatus kusoo bandhigeen xeebaha Saylac iyo Lughaya. Dad badan oo asxaabteenna ah ayaa markaasi waxay sheegeen, niyo warkaas adiga keliyaan kaa maqalnay, halka kooxihii Soomaali diidka ahaana ay ka soo qaadeen been ama warar aana jirin. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa hooyooyinkii iyo guud ahaanba shacabkii xeebaha Saylac iyo Lughaya wixii ay indhahooda ku arkayeen shalay iyo diyaaradihii dul hehaabayay xeebaha Soomaaliya ee gobolada waqooyi, gaar ahaan cirifka waqooyi ee Lughaya. Halkan ayaan cadaymaheeda iyo muuqaalada oo dhammaystiran halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidii shalay argagaxa loogu riday xabashidii iyo xabashi kalgaalkii looguna quusgooyey. Sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan raaligelin ka siiyo beelweynta reer Sheekh Madhibe ama Madhibaan, oo shalay warbixintayda anigoo raba inaan dhaho Muuse waa Orom midgaan ah, aan idhi Muuse waa Orom Madhibaan ah. Halkaas qalad baa ku galay. Bini aadankuna waa qaldamaa, mataqaanaa, maqaldama waa Ilaah. Waxaan leeyahay tolkay Madhibaan, sharaf iyo karaamaa naga mudan tihiin, geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed baa tihiin, guulaystaan idin leeyahay. Taariikhda beesha Madhibaan ay ku leedahay halgankii Soomaali weyn iyo dhaqdhaqaaqii xornimadii Soomaaliya ayaan iyadana barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiin. Muuqaalkan like la dhaca, dhammaantiinna iga sii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, qalbigaa idinka salaamay. Intaana u gudbin xalay warbixintaydii ahayd in ciidamadii Turkigu ay ka sameeyeen howlgallo xeebaha Soomaaliya ee cirifka waqooyi, caddaymaheedana aan halkan idinkula wadaagi doono. War Soomaali diidkii iyo xabashi kalkaalkii ayaa waxa ay suuqa marinayaan warkaasi waa war been ah. War hadda warku haddii shacabkii ay noo soo gudbiyeen oo diyaaradihii muuqaalkoodii aanan la wadaagnay oo ituso itaabsi aan idin dhahday, ma dhuusaad ku celinaysaan? Marka maxaad uga hortegaysaan? War dowlad wadankan hal dowlad buu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliyana u saxiixay meel kasta oo Soomaaliya ku yaala inaysan maamul goboleed aysan ka idinsanayn oo ay saldhig ka samaysanayaan. Sababahaasaan ugu wacan in ciidamada Turkigu ay gaaf wareegaan, sidoo kalena markaasi ay hubiyaan, sidoo kalena ay roondo cirka ah ku sameeyaan xeebaha Saylac iyo Lughaye, iyagoo xaqiijiyey ammaanka guud ahaanba xeebahaasi, sidoo kalena soo ogaaday waxa ka jira, adkeeyeyna ammaanka, soo saldhigtayna meesha ay saldhigga ka dhigan lahaayeen. Waa kuwaana hooyooyinkii reer Awdale, bale la dhegaysta wixii ay shalay arkayeen.
Diyaaradu halkaasay ka yimaadeen, saacadin siigay ka kiciyeen. Dee inay fadhiisteen annaga waa meel naga fog. Halkaasay mareen, cabaar bay xaggaa ku maqnaayeen bariga. Waxay tegeen, maxay ahayd, inay meesha la yidhaaho Inadiini. Haddana way soo noqdeen afartii oo beerka dhulka ku haya. Beerkayba dee sidan dhulka noogu saareenoo way socdeenoo halkaasoo wax kuuli nagama baydhaan, jiingadahayba saqafka ku qaadayaan ba akhirtu siday u socdaan. Marka hadda diyaaradahan waxay doonayaan annagu garan mayno, waana diyaaradaha madmadoo dirayska xidhan, annagu garan.
Haddaba waa kaasa war dhafooru ku yaalla. Aniguna waxaan sida ilkaas u caddayn ma raba inaan idin keeno oo aan caddaymo wadan. Warqadda heshiiska ciidamada Turkiga ay la galeen dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay galeen ee difaaca wuxuu dhigayaa intaa ka mida dhulka Jamhuuriyaddii Federaalka ahayd ee Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii 26-kii Juun 1960-ka xornimada ka qaadatay Ingiriiska iyo Talyaaniga ee Midoobay, in ay meel kasta oo dhulkaasi ka mida ay degi karaan, saldhig ka samaysan karaan, howlgallana ka fulin karaan, aysanna ka idansan karayn maamul goboleed iyo Somaliland wax loogu yeero ama guud ahaanba maamul goboleeda. Haddaba tallaabada Turkigu maxay kusoo kordhinaysaa dhaqdhaqaaqa xeebaha Soomaaliya iyo cadowga laga cabsi qabo? Turkigu wuxuu si toos ah u badbaadiyey Qatar markii Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ku duuleen 2018-kii. Waxa uu ka qayb qaatay soo celintii gobolkii Nagorno Karabakh ee Azerbaijan iyo Armenia dagaal ku dhex maray, iyadoo la arkayay diyaaradaha duulaha ee ciidamada Turkiga oo ka qayb qaadanaya, sidoo kalena markaasi burburinaya una dhameeyey ciidankii Armenia, iyadoo gobolka Nagorno Karabakh 30 sano kadib ay gacanta Azerbaijan soo gashay. Waxaa la arkay ciidamada Turkiga oo markii ugu horreysay diyaaradahoodu ay dagaalkaas ka qayb qaadanayaan, si toosana ugu jiraan.
Heshiiskaas oo kale ayay la gashay Soomaaliya. Sidoo kale Libiya ayuu difaacay Turkiga oo wuxuu ka difaacay xukuumaddii Xaftar, Xaftarkii Khaliifa Xaftar ayuu ka difaacay xukuumadda Libiya ee Tripoli, iyadoo la wada ogaa ilaa iyo xilligan inay ka shaqeynayso. Haddaba dowladda Soomaaliyeedna heshiiskaas la mid ah ayay Turkiga la galeen, heshiis midkaas la mid ah ayay la galeen. Markay xilligii maamul goboleed xuna lala hadli jiray waa soo dhammaatay. Meel kastay saldhigyo ka samaysanayaan, meel kasta oo qaranka Soomaaliyeed ka tirsanna waa ay degayaan. Soomaaliya waxaan rabaa marka halkan inaan ka raaligeliyo beesha reer Sheekh Madhibe. Beesha reer Sheekh Madhibe waa beel sharaf leh, waa tol iyo xidid iyo qaraabaa leeyahay, waana halbowlihii qaranka Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed. Dagaalkii 1977-kii saraakiishu hogaaminaysay oo ugu horreeyey taliyihii guud ee ciidanka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, saraakiishii kale ee mataqaanay Salxaan iyo lahayd, dhammaan saraakiil hoosaadyadii qaranka Soomaaliyeed ee uu cadaraha ka dhigay ee xabashada u quusgooyey waxay kasoo jeedaan beelaha Gabooye ama beesha reer Sheekh Madhibe. Haddaba waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaad iga mudantay. Ereyga ah midgaan oo loola jeedo wax xun ama mataqaanay qof inan gumeed ah ama qof mataqaanay isirka Soomaaliyeed gumeynaya baan Madhibaan ku qalday. Intaasna waxaan leeyahay iga raalli ahaada tolow, sharaf iyo karaamaad mudantihiin, madaxdeennii baad tihiin, guulaystaan aan leeyahay. Halbowlana waxa u tihiin qaranka Soomaaliyeed, taariikhdii qarankanna waad ka qayb qaadateen. Hadday ahaan lahayd fanaaniintii qarankan Soomaaliyeed loogu xasuus badan yahay ee qarankana difaacay ee qarankan mataqaanayay afkooda ugu hiiliyey ee Tubeec iyo Cabdi Tahliil iyo dhammaan lama soo koobi karo, ayagay kasoo jeedaan, beeshaanay kasoo jeedaan, waana beel aan marna looga maarmin halganka xabashida lala gelayo ama qaranka Soomaaliyeed oo dhexaad u ah, taariikhna ku leh. Dhegayso bal dib u baar heesihii qaranka Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo qaaday markii ku jiraan dagaalkii 77-kii. Safka hore ee saraakiisha dagaalkaasi bal fiiri, magacyadooda raadi, waa ogaanaysaa kulli beeshaanay kasoo jeedaan. Waa beel halganka Soomaaliyeed iyo taariikhda Soomaaliyeedba ku leh udub dhexaad weyn ku leh oo aan la ilaawi karin, la iskana dhatiri karin. Aad baan idin salaamaya. Ciao ciao.
Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatoradee sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay balii sheeg, gabadhyay balii sheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay balii sheeg, gabadhyay balii sheeg.